ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Waa anigiyo soo noqday oo baryahan maqnaa. War maxaa la hayaa? Ka war xaaladihiina? Waxaan rajeynayaa inaad si aan caafimaad qabo aan caafimaad qabtaan, khayr iyo barakan insha Allah idin rajeynayaa. Hadalka in lagu rafrafto ma aha. Anigu sideedaba hadalka waa iskaga rafraftaa, iyo dulqaata. Dadka qaar baa hadalka soo diyaarsada qorqorta, laakiin waxaa ma qorqorto, way igu soo dhacaa, kabacdina waa iska sheegaa. Caawa waxaan ka hadlayaa gabadhan hadda ka hor ka hadlay. Waxaa caawa inoo saaran hadalka gabadhan hadda ka hor ka hadlay oo la yidhahdo magaceeda Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal oo nin badan arkay runtii, iyadoo mar hore markaan ka hadlayna weligay waan arkayay, laakiin weligay iyadoo ooyeysa. Anigu qofku markuu ooyo waan ka naxaa runtii, waan ka qeyroodaa, mana jecli gabadh Soomaaliyeed in laga ooyiyo. Walaashii mar horena waxaan siiyey, muxuu ahaaye, talaan siiyey. Maanti iyadaan tala siinayay. Maantana waxaan leeyahay dadka ka ooyiyey baan leeyahay ayaan tala siinayaa. Waxaan maqli jiray ilaah waxaas ayaa noo jibin. Haddii qofku kuu jabana waxaa fiican in, ma garanaysaaye, la iska daayo. Gabadhaas shalay bay ahayd waxay ooyeysay. Hadalkaygaan iyadoo sheegayay waxay ahayd: "Walaashay, naftaada xor u noqo, marba yaan awr lagugu kacsan, adigana dhibka dhibna adiga ku ah, si marka dhib aanu kuu soo gelin." Isqiyaas bay iga ahayd, laakiin iyada anigu cadow kumaan ahayn, weligayna qof cadow kuma noqon, anna uma haysto in qof cadow u yahay, mana umalaynayo, mana igu noqon doono insha Allah. Cadowgana iyo sida loo yaqaanay cadow siduu yahayna waa horta saan u naqaanay siduu cadowgu yahayna waa kala labo. Marka gabadha walaasha waxaa arkay ayaan waxaan arkay maanta iyadoo ooyeysa oo ka cabanaysa hooyadee, iyadoo qof wax ku samaysay, bacdayna hooyadeeda laga jaray. Horta waxaan leeyahay dadka Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Qof hadduu wax idinku sameeyo, waxaa la yidhi qofkii wax kugu sameeyey ku samee, laakiin qof aan dhibaato geysan oo miskiina oo waxa meesha ka dhacayaan war u ahayn inaad horta ka goysaa waa waxa innaga haddaynu Soomaalinahay halkaa ina dhigtay. Qof aan dembi lahayn dembi in dusha laga saaro, laga jaro, waa xaqdarro cad weeyaan, xaqdarro cad. Qofkaan anigu waxaan arkaa qof fulaya, qof fulayaan arkaa, qofkii wax yidhi waxba ka goosan kari waayey oo qof kaloo miskiina oo, ma garanaysaa, in wax ku sameeyo. Waa qof tabar daran, miskiina, wadno lahayn, karti lahayn, dadnimo lahayn ayaanu arkaa. Laakiin qofka kartida leh waa qofka exactly wax ku sameeyey iska celiya. Taasaa qofka dadnimada la yidhahdo. Gabadhan in badan bay social media ka ooyeysay. Walaalayaalow, iyada wax ku samaynaysa iyada ku sameeya, laakiin dadkeeda waa maangeliye. Waxaas waa ceeb wey. Xabashida taqaan waxaasi sheeko xabashiyaad baad keenteen. Sheekadaas waa sheeko shimbiraad baa la yidhahdaa. Sheeko waxa weeye aada sheeko u xun weeye. Sheeko nasab ma aha. Dadka nasabka ahi, nasabka markaan leeyahay waa dadka islaamka. Dadka nasabka ahi waa dadka islaamka ah. Dadka islaamka ah sharafta leh ee Ilaahay ka baqaya, qof miskiin oo waxba u geysan wax kuma sameeyo, laakiin wuxuu doontaa qofkiibuu doontaa, qofkii exactly qofkii wax u geystay buu doontaa. Qofkii wax idiin geystay doonta. Gabadhu xabad ma wadan oo xabadeeda kuma dhufan, afkay ka hadashay. Dee afka dad adkeysan kari weydeenna af wuu idinku yaala, afka ku cilbax, laakiin qof miskiina ha raadsanina. Magaxuush baa tihiin, muddadan caqli lahayn baa tihiin, muddadan wax isku falayn baa tihiin. Waxaan miyaadan ogeyn?
Waxaad sameynaysaa in idinka dib idinkugu soo noqon doonto oo keliya mar un laydinka jari doono. Waayo qof dulman, qof la dulmay, Ilaahay qofka dulmay ma cafiyo, taa ogaada. Marka afkaaga ku ciilbax, laakiin qof miskiina, walaalayaal, iska daaye, iska daaya walaal. Qofka dulmiga Soomaaliya, dulmigu ma wanaagsana, dulmiga aada buu xun yahay wallaahi. Dulmigu waxyaabaha aan alla cafin bay ku jirtaa, iska daaya dulmiga. Haddaad qofka u dulqaadan karaysaana iskaga dulqaata hadduu qof idiin geysta. Haddii aadna u dulqaadan karayna, dee intii ku sameeye ku sameeya, intaa ka badan, intaa ka badan waa dulmi. Qof miskiina, hooyo miskiinoo waayeela, qof weyna, maxaad ka dulmiyeysaan? Miyaadna xishoonayn? Mana hooyadiinoo kale ahayn? War xishooda, Ilaahay ka baqo. War xishooda, Ilaahay ka baqo. War isku fala. War saa muslimnimadu sidaa ma aha, muslimnimadu sidaa ma aha. Ee Ilaahay ka baqa, waxna isku fala. Gabadhana waxaan leeyahay, walaalay, heerka haddaad maraysid in maanta hooyada in hooyada la doonto, markaad adiyo qof kale wax istiraahdaa, anu waxaan ku oran lahaa social mediaba ka bax oo iskaga daa, Alla dartii iskaga daaya, Ilaah iyo hooyada awgeed, hooyada awgeed iskaga daa. Haddaad Alla hortii iskaga dayn weydayba, waanu mar horaan ku yiri, walaalay, dadkan caayaysa iska daa. Dadka qaar baa jira wax magarad ah oon aarsan karin, qofka ka aarsanin karin, laakiin qof miskiina ku cilbaxa. Waxaan ku odhan lahaa, waxaasaa maanta hooyada usoo jiiday, adigana walaalay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ubadkaaga dhibaataha usoo jiidin, hooyadaa dhibaataha usoo jiidin. Wiil baad lahayd, halkaa uu iga jiraa. Walaalaha dhibaataha usoo jiidin. Waad aragtaa dadkiisa ay caqligooda meesha isugu tegay. Maanta dadkan jooga dad caqli badan maaha, dad caqli u saaxiiba maaha, dad wax magaradaha ku jira, dad wanaagsanna waa joogaan. Laakiin anu waxaan ku oran lahaa, walaalay, waxaad gacanta kula jirta iska daa, intaa ha ku deeqda walaalay. Waad aragtaa, waayo qofku waxaa rabaa wax cashar inuu ka barto. Balaayo waxa problem oo dhib waxa ah maalintaad cashar ka baran weydid, waxa kugu dhaca, waxaasaa maanta kugu dhacay, waxaa laga yaaba wax kalena in kuusoo socda. Miskiin, hooyo miskiin oo qurbo joogtaa tahay, waxaas maba qaadi karaysid. Marka anu waxaan ku oran lahaa, ka iska daa, faraha ka qaad. Waad arkaysaa dadkaana sida u dhaqmayaan, waa kugu dadkaagii way ku ciilbaxeen, kaa aarsan kari waaye. Anu marka waxaan ku oran lahaa, faamilkaaga u tur, iyaga u nax, iyaga u nax. Waxaan haddaad iska dayn karaysidna iska daa. Hadday dee kuu noqotay hobby, kuu noqotay inaad maanta qof dad caydana, halkaa ka sii hay. Hadhowna iyo adoo ooyayaan arkin, ama adkayso, ha ooyine, waxaaga waa la qarsaday, adkayso. Oo dee social media soo dhigan hooyaday baa la dilay, qarso, ilaa waxaad u bareedhay weeyaane. Hadalkayga dad ka yar xumaatana ka raalli ahow, waan kaa raali gelinayaa. Anugu adiga xumee kuma lihi, laakiin waxaan isleeyahay gabadha walaashaya wax u sheeg si faamilkeedana uu badbaado. Kuwanna waxaan leeyahay iyagana dee waad arkaysaa, waxbaan u sheegay. Marka dee waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hadalkayga ka xumaan doontana waan ka raaligelinayaa. Hadalkana waa nasiixo weeyaan, maaha xumays maaha. Ilaahay ka baqaan leeyahay. Cadaab yar, hog yar baa la geli, goor nafta ku socota garan maysid. Bisha Ramadaan baynu gelaynaa. Ilaahay ha loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ilaahay subxaana watacaalana kuwa fidnooma Ilaahay nagama dhigo, fidnana Allah inaga hayo. Cafis iyo masaabax, wax alaaliyo wixii walaalahay Soomaaliyana waa iga cafis, waxba uma haysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.